Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 14-ka bisha Abriil sanadka 2024 waa goor dambe oo habeennimo. In ku dhow 105 isugu jira diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, gantaalaha ridada dheer iyo madaafiic kale, Jamhuuriyadda Islaamiga aha ee Iiraan waxay weerar culus oo dhowr jiha ah ay ku qaaday maamulka Israa'iil. Dunidu way filaysay weerarkan. Sidoo kale Israa'iil waxay ku faantaa in ay ahayd mid baraarugsan oo weerarkan hore uga sii diyaargarowday. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan subaxnimadii hore saaka waxay sheegtay in goobo istaraatiiji ah oo militari oo ay Yuhuuddu leeyihiin ay burburiyeen, weerarkaasina ay ku waxyeeleeyeen. Balse dhinaca kale, Mossad oo ah sirdoonka Yuhuudda iyo sidoo kale maamulka Yuhuuddu waxa ay sheegeen in ay 99% weerarka Israa'iil ka hortageen oo ay hawada ku burburiyeen. Dhinaca kale, xogaha ka soo baxaya weerarkan la yaabka leh ee markii ugu horreysay taariikhda si toos ah ay Iiraan weerar ugu qaaday maamulka Israa'iil, waxaa lagu ogaaday oo lagu xaqiijiyey in dalalka Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriisku ay xalay goor dambe weeraradani markii ay bilaabmeen ay dhinac ka noqdeen difaaca hawada sare oo maamulka Israa'iil lagu ilaalinayey. Diyaaradaha droniska iyo gantaalaha la burburiyey ee Iiraan waxaa qaybta ugu badan ka qaatay difaaca hawada sare ee dalalkaasi Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaana sidaas xaqiijiyey wasaaradaha gaashaandhigga Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Arrinta kale ee la yaab kale waxa ay noqonaysaa, sida laga soo xiganayo taliska guud ee Xirsa Thawri ama Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, in weerarkan ay ka qaadeen saddex jiho. Qaybta ugu weyn weerarkan waxaa laga qaaday saldhigyada militari ee ay Iiraan ku leedahay xuduudda Siiriya iyo Iiraan dhexdooda. Dhowr gantaal iyo diyaaradeedna sidoo kale waxaa laga duqeeyey dhinaca Israa'iil marka la eego Yemen iyo goobo kale. Warbixin ay soo saartay saaka dowladda Iiraan waxa ay ku sheegtay in kala badh sawaariikhdii ay ku ganeen dhinaca iyo Israa'iil xalay ay asiibeen ama ay ku guulaysteen ujeeddooyinkii laga lahaa oo ay ku guulaysteen, halka ciidamada Israa'iil ay sheegeen in 99% diyaaradaha droniska iyo sawaariikhdii lagu soo ganay Israa'iil ay ka hortegeen oo ay hawada sare ku burburiyeen, wax ka yar 1%na ay u gudbeen goobihii lagu soo liishaamay. Iiraan waxa ay weerarkan qaadaysaa xalay, isagoo oo noqonaya weerarkan weerarkii ugu horreeyey ee taariikhda ay Israa'iil ku bartilmaameedsato, iyada oo adeegsanaysa awooddeeda dhinaca cirka. Iiraan oo sannadihii ugu dambeeyey awood ka muujisay dhinaca gantaalaha ridada dheer ee hawada iyo sidoo kale diyaaradaha droniska loo yaqaano ee weerarka ismiidaaminta ah qaada. Dagaalkani waxa uu ka dambeeyey bishan horraanteedii markii Israa'iil ay weerar culus ku qaaday safaaraddii ay Iiraan ku lahayd waddanka Siiriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq, halkaasi oo lagu dilay toddoba ka mid a ciidamada Ilaalada Kacaanka oo uu ku jiray jenaraalkii caanka ahaa Maxamed Rida Zahdi. Innagoo haddaba soo ururina bal hadda xogihii ugu dambeeyey ee xaaladdan, qiimaynta weerarkii ay Iiraan qaaday, dalal badani waxa ay sheegayaan in ay Iiraan ku fashilantay weerarkaasi, halka dalal kale oo dhowr ahina ay sheegayaan in weerarkaasi uu dhirbaxa culus soo gaadhsiiyey Israa'iiliyiinta. Inkasta oo dadka siyaasadda iyo arrimaha militariga falanqeeya ay ku tilmaamayaan weerarkan mid guul u soo hoynaya Israa'iil, maadaama xulafadooda ama gaashaanbuurtooda ay ku leedahay dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku ay markiiba taageero weyn ku berber joogsadeen, iyagoo taa beddelkeeda weerarkii ay ku qaadeen safaaradda Iiraan aan wax hadal ah ka soo jeedin. Taliska guud ee ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan waa Jenaraal Xuseen Salaami waxa uu sawaariikhda iyo diyaaradaha droniska Iiraan ee xalay weerarka qaaday ku tilmaamay kuwo ka gudbay oo burburiyey difaacii hawada ee Israa'iil. Waxa uu sheegay in weerarka Iiraan uu keenay burbur dhowr goobood oo militari ah oo ay Yuhuuddu lahaayeen. Sarreeye guud Xuseen Salaami oo ah taliska guud ee ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa uu ku adkaystay in weerarkaasi uu ahaa weerar dharbaaxa culus u geystay Yuhuudda, isagoo oo sheegay weerarkaasi inuu halkaas ku egyahay, haddii ay Yuhuuddu ka jawaabaanna ay iyaguna sidoo kale cashar cusub u dhigi doonaan, sida uu ku faanay. Taliska guud ee Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa uu sheegay in weerarkani ka dambeeyey kadib markii Israa'iil ay ka gudubtay khadadka cas oo uu ku tilmaamay qunsuliyaddii Iiraan ay ku lahayd Suuriya ee la burburiyey. Wakaaladda wararka waddanka Iiraan ee IRNA waxa ay sheegaysaa in ku dhowaad 300 oo isugu jira gantaalo iyo madaafiic riddada dhexe ah, gaar ahaan sawaariikhda loo yaqaano cruise missileska, in ay ku duqeeyeen weerarkii xalay Israa'iil, iyaga oo sheegay in 120 ka mid ah 300 ee gantaal ay gudaha u galeen oo ay burburiyeen maamulka Israa'iil saldhigii military oo ay leeyihiin, gaar ahaan koonfurta maamulka Israa'iil, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Nafatiim. Iiraan sidoo kale waxa ay sheegtay inay weerarkan ku burburisay warshad hubka lagu sameeyo oo ay Yuhuuddu leeyihiin iyo sidoo kale laba saldhig oo militari. Dhinaca kale, kanaalka 12aad ee wararka maamulka Israa'iil waxay sheegeen in toddoba gantaal oo keliya ahi ay ka soo gudbeen hawada Israa'iil, toddobadaa gantaal oo ka mid ahaa 110 gantaal oo ballistic ah oo ay soo rideen ciidamada Iiraaniyiintu, balse sheegashadaasi Israa'iil ma jirto cid xaqiijinaysa. Hoggaanka militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in xoogag militari oo isugu jira kuwa Faransiis, Ingiriis iyo Maraykan ahi ay ka qayb galeen ka hortagga weerarkii Iiraan. Sidoo kale, warar uu baahiyey wargeyska caanka ah ee New York Times waxa uu sheegay, isagoo ka soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah, in difaaca Israa'iil awoodda uu xalay muujiyey ay qayb ka ahaayeen xoogag ka kala socday Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska, kuwaasi oo Israa'iil ku berber joogsaday in ay difaac hawada sare ka galaan, iyaga oo adeegsanaya qalabka lagaga hortago weerarada dhinaca cirka. Ugu dambayn, Israa'iil 7dii subaxnimo ee saaka waxa ay fureen hawada kadib markii ay hawada xidheen weerarkii Iiraan markii uu bilaabmay. Bal hadda wararka kale ee ka soo kordha xaaladan halkan ayaynu ka wada socon doonnaa haddii ay baydmo.